إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، إخوة الكرام، waxaan rabaa insha Allah waa inaan halkan qodob ka idhaahdo. Qodobkaasi waa thamarat alcamali saalix, midhaha camalka saalixa fi laakhira. Marka aada dhimatay maxay kuu taraysaa, kuu goynaysaa camalkii saalixa adduunyada aad kusoo samaysay? Waxaan soo qaadanay oo xalaaqo kasii horreysay in mar aynu duubnay ahayd wixii adduunyada camalka saalixa uu ku tarayo. Waxaan rabaa insha Allah qodobka koowaad oo aan camalka saalixa fawaa'idiisa iyo midhihiisa laga goosanayo ay noqonaysaa xusnu lkhaatima. Ilahay horta inuu khayrka kuugu khatimo, khayr kuugu khatimo cimrigaaga, Ilahay khayr kuugu khatimo, xusnu lkhaatima la yidhahda. Waayo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiis wuxuu ku leeyahay isagoo arrinkaa ka warramaya oo sheegaya ayuu wuxuu yidhi: qaala rasuul sala alla alay wasalam, idaa araada Allahu bicabdin khayran, haddii Ilaahay addoonkiisa uu khayr la doono, istacmalahu, wuu shaqogeliyaa. Markaase waxay dhaheen saxaabadii, faqiila waxay dhaheen: kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahu, sida loo shaqogelinaya waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: yuwafiquhu licamalin saalix qabla almowt. Waxaa la waafajinayaa camal saalixa intaanu dhiman baa la waafajinayaa. Markuu dhinto wuxuu ku dhimanayaa isagoo acmaal saalixa gacanta ku haya. Haddii markiisii hore uu xumaa, markii la doonayo qofkan inuu baxsado oo badbaado, waxaa la waafajinayaa camal saalixa qabla mowtihi ayaa la waafajinayaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa bashaara, yacni cinda almowti biljanna, in loogu bishaareeyo janno inuu gelayo markii xaaladda ay kusoo xaadirto naftu. Waayo Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waabshiruu biljanna, waxaad ku bashaaraysan janno laydinku yaboohayay. Qofkaasi wuxuu dhaxlay camalkiisii saalixa uu sameeyey in waxaweeye cinda almowt, markii uu dhimanayey, waxaweeye loogu bishaariyey janno loogu bishaareeyey. Waa arrin aada u qiimo badan ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid a alamaan min almowt, min alamaan, waxa weeye isagana aamin inuu noqo min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga isaga aamin looga dhigo, uu u baxsado. Waxa weeye waxyaalaha markii waxa weeye uu dhinto uu faa'iidayo weeyaan. Waxaa kaloo iyadana markaa ku jira oo hamaradaas qodobka waxa weeye afraad noqonaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey waxaan ili arag oo waxa weeye dhegi maqal oo qalbi bini aadan kusoo dhicinin. Ilaahayna waa tuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Yani waxa weye maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, buu leeyahay nabiguna salawatullahi wasalaamu calayh. Aayaddaas iyo xadiiskaasi waxay muujinaysaa acmaashii uu soo shaqeeyey kaydkeedii iyo wanaaggeedii inuu aakhiro dhexli doono, faa'iidada iyo wanaagga uu ka heli doono. Waxaa kaloo iyadana meesha waxa weeye taalla oo aynu dareemaynaa qodobkaas leeyahay inaan kusoo khatimo, kusoo ururiyo, inuu waxa weeye inuu heli doono acdamu naciimin ahli ljannati, oo waxa weeye nicmada ugu weyn oo ahlujannuhu ay heli doonaan oo acmaashoodii saalixa ay ka dhaxleen waa ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay arki doonaan maalinta qiyaame. Ba waxa weeye Ilaahayna uu leeyay: liladiina axsanuu lxusna wasiyaada walaa yarhaqu wujuuhuhum faagatarun walaa dillatun ulaa'ika asxaabu ljanna, baa Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahay. Siyaaday leeyihiin jannadoodii iyo siyaado aragtida Ilaahay ay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waana waxa weeye acdam nicma ancama Allahu calaa waxa weeye ahli aljanna waa ru'yat Allahi subxaanahu wa tacala, inay Ilahay arki doonaan maalinta qiyaame ayuu waxa weeye nicmada ugu weyn oo.
Laga faa'iidayo hamaradaas ay noqonaysaa. Waxaana leeyahay in camalka saalixa ah, hadday noqoto waxa aakhir laga faa'iideeyo iyo waxa adduunya laga faa'iideeyo, in camal saalixa lagu dadaalo. Kullamaad camal saalixa aad samaysid, Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa oo kuu sakhirayaa ay dariiqa khayrka. Waxa waaye dareemaysaa waama man acطaa wattaqaa wasadaqa waxa sadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra ayay noqonaysaa. Tii sahlanayd oo fududayd oo khayrka ahayd, dariiquljanna ahaa, ayaa lagu fududaynayaa. Waxaan leenahay qof walba oo muslima inuu ku dadaalo acmaali saalix, hadday noqoto acmaal alquluub, hadday noqoto acmaal aljawaarix, oo qalbigii saafi laga dhigo. Waayo maalinta qiyaame qofka qalbigiisu aanu nadiif ahayn ma baxsanayo, ma badbaadayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.